Ilaahay idinkii beelweynta gogoshaan dhigato abraacayse, Ilaahayow maaragtay kor ugu qaad. Ilaahow waxay jecel yihiin la jeclaaw. Ilaahow danahooda oofi. Ilaahow taladooda tawfiiq ka dhig. Ilaahow diinkooda maaragtay u barakey, diinkay akhriyaan u barakey. Ilaahow ugaaska saamankiisa iyo foolkiisa oo berga la yimid Ilaahow kor ugu qaad. Ilaahayow Rabbiyo asigana cimrigiisa raaji. Ilaahow kii maaragtay cibaado iyo cimri dheer yeesha Allah ka dhigo. Ilaahay idinkii farxaday noo tahay maanta, farxaday noo tahay maalmahaan oo dhan, farxaday noo tahay soo dhowayntaas iyo maaragtay karaamayntan iyo wax weynoon Ilaahay xagta ka sugaynin waa Ilaahana na waafaji. Waafajinta Ilaah iskale, nimcay noo tahay. Nimcadaas waxaa la rabaa inaan ku shukrino, inaan ku shukrino la rabaa. Nimcadaas Allah noo dhaliyo, kor Allah noogu qaado, deegaanka Allah ku nabadeeyo, ugaaska ducadiisa Allah u dhaliyo. Waa ducay doonyaa, haddana waa duceeyey, mar walbana waa idiin ducaynaa, muddo badana u ducaynay. Maalintii Xawaadle lagu wareeji iyo hadda inta ka dhaxayso shaqow hay, Xawaadle u ducaynay, shib ma ahayn, haddana waa ducay doonaa. Kii waara Allah ka dhigo, goobo badanoo Xawaadle kii taga Allah ka dhigo, saamankiisaas iyo imaashadiisaas kii carrada ku nabadowda Allah ka dhigo, tawfiiqda Xawaadle Allah ku dhaliyo, isjecelka Xawaadle Allah ku dhaliyo, maaragtay wixii ku dhex jiro tafaraaruq Allah ugu bixiyo. Ilaahay idinkii waa jecelnahay dhaqanaan soo jireen aan lahayn, dhaqan soo jireen aan lahayn. Saddex shayba waa ku ducaynaa. Ugaaska carabkiisa waa oo idmay waa idinkugu ducaynaa. Dhalyo aan xaq u leehoo gooniyo cid igu haysan waa idinkugu ducaynaa. Midii dhalyadaheedoo idin dhalnay waa idinkugu ducaynaa. Abraacisow, saddexdaas ducaan iskugu kiindaraa. Ilaahay ha idin dhaliyaan leeh, Ilaahay ha idin dhaliyaan leeh, Allah idinku barakeeyaan leeh, Ilaahay kor ha idinkugu qaadaan leeh, khilaafaadka Allah idinkaga bixiyaan leeh, waxaad doonaysiinoo khayr Allah idinku waafajiyo, tarankiina Allah maaragtay Allah idiin siyaadiyo. Ilaahay idinkii moorada laydinkama galo, guryaha laydima kalo, laydinkama khayr roonaado. Ilaahay idinkii abshirtaas ood maanta gogosha u dhigateen Allah idin waafajiyaan leenahay. Awood ma lihine, ugaaskaa carabkiisa Ilaahay noo keenay oo boqor boqor dhalaye iyo Allow dayne, Ilaahu naga aqbalaan leenahay, Ilaahu naga aqbalaan leenahay, Ilaahu carrada ku nabadeen leenahay. Dadku waa carro maal iyo candho maale. Ilaahu nin walba meesha maaragtay carrada Allah u barakeeyo, cuudka Allah u barakeeyo, tigaadda Allah u barakeeyo, qof walba wuxuu gacanta ku haya Allah u barakeeyo, owlaadda Allah saa'idiyo. Ilaahay idinkii kuwa maaragtay isjecel Allah naga dhigo. Xawaadle qalbigiisa Allah isku soo dumo. Ilaahay idinkii tafaraaruqu Allah ka bixiyo. Siyaasad ugaas laguma dhaqi jirin, siyaasadna shaqo kuma lihin, dhaqanaan lahayn soo jireene. Dhaqankayniyaan rabnaa, wanaaggiyaan rabnaa. Ducadii qur'aansaarkii u horreey Dhoorre Ciise oo curadkii ahaayaa gogasha albaabkii furay, albaabkiiyou furay. Intii ka dambaysane wixii ka dambeeyey oo dhaqan loo ahay oo wanaagsanaay oo tawfiiq lahay oo tala raac lahay oon ku dhaqnaa jirnay, haddana ku dhaqmi doonno in la maraan rabnaa. Ilaahay idinkii Allaha noo suurtogeliyo, Allaha nagu nabadeeyo, meeshaan tagno meel khayr Allah nooga dhigo. Ugaaskaas arrintiisa Ilaahay maaragtay Allah nagu barakeeyo. Ilaahaa keenay, muddaa la wada sugaay, maxabbaa loo qabay, jacaylaa loo qabay, waa la weydii jiray, hadda uu idin dhex taagan yahay. Allah inoo dhaliyo kulligeen, Allah u dhaliyo Xawaadle, Allah u dhaliyo, meeshuu jooga Allah ku nabadeeyo, dal iyo dibad meeshuu jiro. Ugaaskaasuu uurka wada leehe iyo dhaqankii soo jireenka ahe, Ilaahow nagu anfac, Ilaahow kor noogu qaad, Ilaahow nagu nabaday, khilaafaadka naga bixi. Kuwa Xawaadlaa oo koradadaba oo khilaafka ku jirane Allaha maaragtay Allah carrada ka dira ma lihine, qalbigooda Allah toosiyo. Waa u ducaynaynaa. Talada Xawaadle meeshay u badan tahay iyo dhaqanka Allah tuso, Allah soo toosiyo. Toosinta Ilaahay xigtay ka timaadaa. Ilaahaan baryaynaa, Ilaahow naga aqbal, Ilaahow soo toosi. Siyaasad ma leh, khilaaf ma leh, midii wanaagsan oo lagu meel mariyo Allaha nooga dhigo. Taladan tawfiiq Allah ka dhigo. Baryahanoo dhammaan ducaynaynaa, mar walbana waa ducaynaynaa. Ilaahow naga aqbal, aqbalka adaa iska leh, awoodda adigaa iska leh. Annaga qayladaan leennahay, warrankaan leennahay. Ilaahow naga aqbal, Ilaahow dhali, Ilaahow ugaaskaas shar iyo shaydaan kahay kii muuqdo, carabkiisa lagu daawoobo, islaamka oo dhan gaaro, carrada nabadeeyo. Tawfiiq Ilaahay tawfiiqdan Xawaadle ku tuso oo daba kaco oo ka amar qaato, oon inkir lahayn, oon qaylo lahayn. Allah u dhaliyo, Allah noogu wada dhaliyo. Ilaahay idinkii ha lees jiro ugaaskaas maaragtay ducadiisa Allaha noo aqbalo, hana layska jiro. Markiisuu qabaa waa nin yar waaye. Ducadii abkowgiis, tii adoogiis, tii boqorradii, wixii oo dhammo wataa, karaamadiisoo wataa, bannaankay taallaa. Inkir iyo dhibaato Ilaahu kuwii u keena ha naga dhigin, Ilaahu kuwii khilaaf gala ha naga dhigin, Ilaahu kuwii israaca nooga dhig, Ilaahu abshirta nagu waafaji, Ilaahu carrada ku nabaday, Ilaahu barwaaqadan Mid nabada nooga dhig Ilaah, midaan aanfalahayn nooga dhig Ilaahow. Waxaana dhibaa Ilaahow naga qabo. Ilaahow wixii noo roon Ilaahowna waafaji. Ilaahayow ducadaas adiga naga aqbal, adigaa awood leh. Ilaahow Rabbiyow, waxgaradka wanaagga Allah ku soo duwo, culummada qur-aankeeda Allah aqbalo. Sama jeclaanahe, wanaaggaasaan rabnaahe. Ilaahow nagu dhaq, Ilaahow nagu dhaq. Waa ku dhaqmi jirnee, haddana waa ku dhaqmaynaa. Ilaahow nagu dhaq. Waa maaragtay, waa badiye, waa la iska wadi.